Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka degay Addis Ababa saacado ka hor, waxaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Warbixinteenan ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale Jabuuti waxaa iyagana gaaray wafdi ka socday Itoobiya. Muxuuse daarnaa socdaalkoodaas? Aan ku bilownay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay Addis Ababa xilli Kismaayo lagu falkinayo shirweyne ka dhana dowladdiisa. Waxaa Kismaayo isugu tegay jilba culustii siyaasadda Soomaaliya oo shir muddo loo madlanaa ku qabsaday Kismaayo. Saacadaha soo aadanna la filayo in natiijooyin miro dhala ay ka soo saaraan shirkaasi muddada labada maalmood ka socday. Waxaana isku arkay badi siyaasiyiintii xusulduubka ugu jirtay loolanka madaxtinimada Soomaaliya, ha noqdaan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore qaarkood iyo siyaasiyiin mucaarad oo miisaan ku dhexle siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sadhigay gogashan mucaaradka oo ah madal si weyn isha loogu hayo, aadna loo dhowraya waxa ka soo bixi kara. Siciid Deni oo ka hadlayay furitaankii shirkan ayaa sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn, keliya ay danta qaranka ka tashanayaan xubnahani ku shirsan magaalada Kismaayo. Haddaba maalin kadib shirkaasi Kismaayo ka furmay, waxa ay fallaar ku noqotay Villa Soomaaliya oo fadhigii u diiday. Xasan Sheekh waxa uu safar deg dega ku tagay Addis Ababa, kaas oo aan horey loo sii qorsheen, sida uu ku baahiyey bartiisa bulshada. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya safar hal maalin ah uu ku yimid Addis Ababa kuna qaabilay garoonka Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay yeelan doonaan labadani hogaami wadahadallo gaar ah oo ay ku sii wadayaan kuwii sanadkii hore ay uga tashanayeen arrimaha gobolka iyo xiriirka labadani dal. Waxa uu intaasi ku daray Abiy Axmed in horumar laga gaaray xoojinta iskaashiga labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu yidhi: wadahadalladeennu waxay diiradda saareen horumarinta mudnaanta wadajirka ah, waxaana mar kale adkeynaynaa ballanqaadkeenii wadaagga ahaa ee ku aadanaa xoojinta iskaashiga, xasiloonida gobolka iyo horumarintiisa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Haddaba maxay tahay ujeeddada ka dambeysa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Addis Ababa? Sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka, waxa ay noqon kartaa laba un midkood: in Abiy uu ka dalbanayo inuu cadaadis ku saaro xubnaha mucaaradka, gaar ahaanna labada maamul goboleed ee uu ka ladi waayey Xasan Sheekh, waa Jubbaland iyo Puntland, oo labaduba ay Itoobiya saameyn adag ku leedahay. Labo, in Addis Ababa ay soo farageliso arrimaha gobolka oo ugu yaraan ay dhexdhexaadiyaan xubnahan, maadaama uu Xasan u darbaantumanayo doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaana uu dhowr jeer ka quustay Xasan Sheekh dadaallo uu doonayay in ay dowladda Kenya arrimahani ku xalliso oo ugu yaraan Jubbaland dib uu ugu hantiyo, balse waa uu ku guul daraystay isku dayadaasi. Haddase waxa uu muuqdaa madaxweynuhu mid xoqonaya kaarkii Itoobiya ee ahaa inay cadaadiyaan labadani hogaamiye ee kala hogaaminaysa Jubbaland iyo Puntland. Itoobiya sida muuqata waxa ay saameyn togan ku leedahay siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamo badan ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Si gaar ah Jubbaland ayaa u muuqata mid si weyn ay isu wataan Itoobiya. Bilo ka hor, Itoobiya oo diidan qorshaha Villa Soomaaliya ay ku soo dejinayso ciidamada Masar gobolkaasi Gedo ayaa Addis Ababa ugu yeertay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, kaas oo ay kala hadashay in arrintaani aysan raalli ka noqon, iyaguna waa Itoobiya ay culeys badan saari doonaan Villa Soomaaliya. Lama oga tallaabada uu Abiy Axmed u qaadi doono dhanka xubnahani mucaaradka.
Ee diidan Villa Soomaaliya, iyadoo dano badan oo ishardinaya ay ka socdaan gobolka. Villa Soomaaliya lugna waxa ay kula jirtaa Masar, lugna waxa ay kula jirtaa Itoobiya, oo labada dalba uu khilaafkooda sii kordhay, gacanka hadalna uu ku dhow yahay. Waxaase la isweydiinayaa aaminaadda ay Addis Ababa ku qabi karto Villa Soomaaliya ee ay u huri karto wax kastoo ay doonayaan ama dalabaad kastoo ka yimaada dhankooda. Wixiise ka soo kordhaa kulamadan ay leeyihiin Abiye iyo Xasan Sheekh iyo xiisadda gobolka, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, Jabuuti waxaa gaaray saacadihiina gudbay wafdi ka socday Itoobiya, halkaas oo ay kulamo kula lahaayeen mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti. Wafdi heer sare ah oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa kulamo la qaatay xubnaha ugu sarreeya dowladda dalkaasi Jabuuti, sida Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubnaha wasiirada ee dalkaas, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labadaani dal ee deriska ah. Booqashadan ayaase kusoo beegantay iyadoo ay cirka isku shareertay xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Masar ay qorsheynayso inay dhisto dekedda Jabuuti. Wafdigan ayaa ahaa kii labaad ee ka socda dowladda Itoobiya oo toddobaadyo gudahood safar ku taga dalkaasi Jabuuti. Jabuuti waa marinka keliya ee ay Itoobiya wax ka dhoofiso waxna kala soo degto. Wafdigan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada dalkaasi haya ee Barwaaqo, waa Aadan Faaraxe, ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo dalkaasi Jabuuti ah. Safaaradda Itoobiya ee dalkaasi Jabuuti ayaa sheegtay in wadahadalladani uu la yeeshay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo kala faa'iidaysiga labada dal. Waxay dhaheen hirgelinta mashaariicda ay si wada jir ah u maamulaan labada dal ayaa sidoo kale dib loo eegayaa. Itoobiya waxay aada u isticmaashaa dekedda Dooraale ee Jabuuti oo ay wax kala soo degto waxna ka dhoofiso. Addis Ababa waxa ay hadda doonaysaa inay hesho xeebo ay iyagu leeyihiin iyo dekado ay si gaar ah u maamushaan, waxaana ay bilihii ugu dambeeyey joogteeyeen sheegashada dekedda Casab ee dalkaasi Eritrea, taas oo dhalisay in labada dal ay sii kala durkaan, islamarkaana midiba kiisa kale uu bilaabo diyaargarow xooggan, iyadoo aada looga cabsi qabo dagaal dhex mara labadaani dal ee dariska ah. Wixii ka soo kordhaa iyaguna wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.